Ilaahay islaamaha sodoha ee xun Ilaahay dhulka hala jaro. Aamiin soo qora. Islaan kasta oo sodoha oo nahaabada oo jahanama ah, Ilaahay dhulka hala jaro, afka dhulka Ilaahay ha ugu dhufto. Aamiin. Islaan kastoo rabta inay xumayso inan yaroo miskiinada oo iyadoo kale ah oo ninkaa rabta inay iska dhacdhacsato oo afka Ilaahay dhulka ha ugu dhufto. Islaamaha waa necbahay carruurta ku kibraano. Ilaah waanu soomanay, naga aqbal. Ilaah imkun baanu afurnay, naga aqbalo. Islaamaha xunxun oo dhan naga dabar jarba, maba rabne boodasooyin. Dhakhtar baan tegey. Nin baa waxay horta raggu inta badan way isku hiliyeen, laakiin hadduu Ilaahay mid mid kaaga nixiyo, bay tidhi, waa wax fiican. Waxay tiri nin dhakhtaraan u tegey. Ninkii dhakhtarkii baan u sheegay arrinkaygii, waan u ooyey, u baroortan kuri, "Dhakhtarow, ma nooli, ninkaygu nabaradaasuu igu dhuftaa." Waxay tiri jidhkayga meel saa u nool ma laha, wejigu xataa iga dilaya, feer buu sida ragga ila dhacayaa. Waxay tiri sankaa laba jeer baan ka jabay. Waxay tiri indhahu 24/7 waxa ii xidhan beer sool, indhahaas ay madmadow, 24-ka saacadood wejigu iga feedhaya oo halkan kale iga feedhaya. Dib oo u dambaysa ugumuu noqon lahayn hadday maalin uun iska celin lahayd oo maalin intay surwaal iyo shaar u xidhato itaalkeedu halkuu dhigo ay tusi lahayd. Adeer, waa labadaba 9 bilood baa lagu dhalay. Yes, waa nin, waa kan, waa kan. Intay sabarad u qarsato, hadday sabarad kaga shaqayso one day, wallahi inuu dib uu kaga caagi lahaa magaca Ilaah. Walaala, aniga iga waraysta. Anigaa nin intaan maalin dili jiray, intaan maalin maalin u galay sabarad sidaan ula dhacayay, labada lugo labadeeda kaboodna xataa waa dhunkansiiyey. Wallahi haddaad hal maalin ka adkaato, weligii u xasuusnaanaya halkaa maalinaad ka adkaato. I will tell you that story another night. Waxay tidhi nin dhakhtaraan u tagay oo ninkii baan ku uri nin baa i dhibay, nin baa i dhibay. Waxay tiri wallaahi been idima sheegay. Ninkii dhakhtarkii waxay tiri jidhkayga oo dhan baan saa u tusay, garbahayga oo dhan baan tusay, laabtayda, dee indhaha beer soosha ii xidhan iyo buluuga akhtarka huruudda wuu arkaya. Wallaahi mid baan iska celiyay, nimankaa la iska celiya hadday idin dilaan. Mid baa anigaba beriga adkaan jiray. Dhegeysta. Dhakhtarkii markaan u tagay, waxay tiri horta ninkii dhakhtarkii nin qalbi jilicsan buu ahaa. Ninkii wuu iska ooyey. Wuxuu ku dhegeyso, waxaad u baahan tahay inuu ninkaagu kula socdo. Haddii uurka lagaa xidhayo, dhasha lagaa xidhayo, waa inuu ninkii ku qabay kula socdo. Mar hadduu laakiin sidaa kuu gelayaba, yaa orod dariiqa nin ka soo kaxayso ama walaalkaa keenso ama qof keenso, warqadaa kuu saxeexa, anaa kugu dhufanayo kaa xidhaya dhashay. Markuu seexdo xataa mar, wallahi bilay Sara, I know a sister. That's another time, I'll tell that another time. Laakiin wallahi bas sida yaabo badan oo ninka dadka dila la iskaga celiyaa jira. Waxa lagu yiri waa inaad nin keensataa. Way baxday markaa iyadoo ooyeysa oo sidii u ooyo she couldn't succeed. Way soo baxsatay, ilmaheedii yaraabay sidataa. Inantan inan bay isbarteen, inan bay isjeclaadeen. Inankii wuxuu u sheegay inuu dadka laga tirada badan yahay. Gabadhan waxay tiri markaa ninkani wuxuu itusay jacayl kheyra caadiya, gurigeyga every night hadiyad baa ii hortaala, message buu isoo diraa, "Qaali, waxbaan ku keenay, soo eego. Qaali, san baan sameeyey, soo samayso. Qaali, sidan qaali." Anigu haddaan judge gareeyo qofkan waa narcissist, wuxuu qabaa xanuunka narcissistka. Anigu waan ka baqaa ninkuba hadduu very sweet yahay. Abti, qof super sweet yahay adduunkan ma jiro. Qofku waa inuu dhanaan yar lahaadaa. Iminkay bilaabantay. Inantu waxay tiri ninkani wuxuu itusaa jacayl kheyra caadiya, wuxuu itusaa wanaag badan. Haddaan anugu khaldanahay iyo hadduu iga khaldan yahay labadaba, ninkaasi wuxuu itusaa, wuxuu igu dhaha, "Anaa khaldan, anaa kaa gardaran qaali, aniga weeyaan khaladku, anaga weeyaan." Anigoo khaldanoo ka gardaran ayuu isagu raaligeliyaa, madax iyo mijuu iqaadaa, laba hadiyadood buu iga soo dhigaa. Maalintan ka yara xanaaqo inay dhabankayga ilini kasoo dhacdo ma ogolaado. You get me? Mar kasta wanaaga, jacaylka, bisinka iyo salliga. Burur wey inanku burur. Waxay tiri inankii waalidkay baan u tegey. Thank you, abi. Waalidkay markaan u tegey ayaan hooyadii u sheegaan ku idhaahday, "Hooyo, inankan inan baan isjecelnahay, inan baa doonaya inuu iguursado, waa nin wanaagsan, waa nin ijecel. Hooyo, waxaan doonaya inaad ninkaasi igu dartaan." Islaantii odaygii bay u tagtay. Hooyaday waxay tiri markaa islaan xagga qabyaaladii waxaas ku wanaagsan ma aha oo qabiilka iyo laandheeraha iyo laandhegaabka iyo waxaa ka shaqaysa maaha. Aabahayna waa nin wax bartay oo wadanka dibadiisa wax kusoo bartay oo dee nin tegaya isma lihi. Marka aniga qabiilkan iyo waxaana dhib kugu noqonaya. Inantii markaa waxay tiri mahadsanid ladanay. Inantii waxay tiri marka hooyadii aabahayba iyo hooyadii baa isla fadhiistay, way isla sheekaysteen. Hooyadii baa u sheegto ku tiri aabahay, "Inantii baa laynaga soo doonayaa, inan baa inaga soo doonaya." Odaygii su-aasha ugu horreysuu islaantii weydiiyey waxa weeyaan, "Waa qoloma ninka inaga soo doonaya inantu?" Waxay ku tiri, "Oo qaladiisu ma muhiimba? Miyaanu nin Soomaaliya, qof muslina oo ashahaata?" Odaygii wuxuu ku dhegeyso, dhegeyso, Reeraha dad aynaan guursan oon ina guursan, inaguna aanaynaan guursan baa jira oo la yidhaahdo laangaab oo la yidhaahdo maxay. Inantu way dhegeysanaysaa. Waxan ayaa jira, inantaada soo weydiin ninkan soo doonaya ciduu yahay. Hadduu dee rag inoo reer inoo qalma yahayna waynu inanta siinayna, haddii kalena ma siinayna inanteedna. Waxay tiri wadnihii yaa nigiskii igu dhex dhacay, because waxaan xasuustay, bay tiri, ninkan inuu igu idhaahday long time ago, inuu igu idhaahday ninkan waxaan ahay reeraha laga tirada badan yahay. Qabiilka uu ii sheegtay xataa anigu aad uba garan maayo, laakiin waa qof Soomaaliya oo shahaatadii. Islaantii bay igu soo noqotay, bay tiri, hooyaday bay tiri, "Hooya, ninku qolo muu ahaa aabaha?" Dee ma garanaya, odaygan ku dhalay waa khafiifsan yahay moji, wuxuu ninka qoladiisa ku falaya, laakiin dee waa iska adigu dhaqan Soomaali, ninka qoladiisu waa iyo. Inantii baa islaantii u sheegtay. Waxa dhacday markaa, islaantii waxay ku tiri, "Aabahaa reerkan kuma siinayo haddaad waalatan." Yaa waxay ku tiri, "Adigu hooye u sheeg, aabbahay baa waxna bixiya waxna diidi karee, aniguna siduu Ilaahay yidhi baan yeelayaaye, adigu usoo sheeg odaygan yaray dhalay." Islaantii inantii markaa waxay tiri, "Waan dhegaystay." Hooyadii baa igu tiri, "Dhegeysa aabahaa wuxuu idhaahdo, dhegeyso inan yahay." Waan dhegeystay, bay tiri, waan dhiishay odaygii, islaantii baan dhiishay. Markaan dhiishay odaygii waxay tiri wuxuu cunayay bileed bariis oo bileedkii bariiska buu dhulka dam ku siiyey. Web ya maynantayda reerkaa guur, reerkaa soo doonteen. Odayaashu like wallahi meel fog bay wax ka arkaan, in la dhegeysto weeyaan. Odayaasha qaarna dee qabyaalad ba iska hayso, waa iska waalwaalan yihiin. Odayga wuu xanaaqay, inantii buu yeedhay, "Nayaa heblaayo." Inanta waxaynu u bixinaynaa Fadxiya. "Fadxiya, Fadxiya, kaalay." Inantii baa u tagtay. "Hee aabbo." Wuxuu ku yidhi, "Nayaa, iyo dhinaca iyo dhinaca intaad eegtay oo waxa rag aynu inoo jooga aad aragtay, miyaad reerkaa tidhi ninbaa reerkaasaan isguursanaynaa? Xaaraan iyo nijaas bay kaa tahay, habaar iyo ducaad kala dooranaysaa." Waxay ku yidhi, "Kuma siinaya," buu ku yidhi, "haddaan meydkayga markaan la dhintee allay aaseen godka galo xataa kuguma ducayn reerkaa inaad guursato." Wuxuu ku yidhi, "Nayaa, reerkaana ma guursan kartid, reerkaana ma guursan kartid, adigu reeruhu tiri," ku yidhi, "kama guursan kartid." Sababta bay ku tiri markaa, "Aabo, sababta waxaad ii sheegtaa aad reerkan iigu diiday ii sheeg." Inantii markaa waxay tidhi, aabaheed wuxuu ku yidhi, reerkaas buu ku yidhi aad doonaysa aaba inaad guursato. Aaba waxay ku tiri, "Qaylada iska daa, buuqa iska daa, reerkan aan keensaday waxaad iigu diidayso ii sheeg, reerkan waxaad aad ku nacday aaba ii sheeg." Wuxuu ku yidhi, "Aabo, anaa kuu sheegaya," buu ku yidhi, "Waaye inantayda iyo soo fadhiiso. Reerkani," buu ku yidhi, "gabadh kastoo ay guursadaan taana ilmay ka oydaa, taana dhig. Reer xun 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 bay reerkaasi leeyihiin oo dumarka u xun." Wuxuu ku yidhi, "Inan kasta oo ay reerkaasi guursadaan way balanbaliyaan, way hoojiyaan, way rafaadiyaan." Ma garateen? Marka wuxuu ku yidhi, "Anigu sababtaasa horta reerkan kuugu diiday. Reeraha kalena aaba kuu tiriyeyna reero Soomaalida dhexdooda laga jeceliyey maaha. Marka ciyaal markaad reerkaa u dhasho, ciyaalkaaga waxay noqon doonaan qaar ciyaalkaagu la faquuqo, la xumeeyo, la dhibaateeyo ayay noqon doonaan. That's why baan anigu aaba adiga kuugu diidaya reerka inaad guursato." Inantii maxay samaysay? Inantii maxay samaysay, walaalo? Aabaheed taladii dhammayduu siiyey, wixii dhammayd, sirtii dhammayduu u sheegay, you get me? Way iskaga tallaabsatay. Ninkiibay habeen madow bacdeedii intay qaadatay bay ninkii daba dhigatayba oo ninkii raacdo. Ma decision fiican buu kaasi ahaa? No, in my opinion. Maalintaasay hoogtay, bacday, balanbashay. Maalintaad nin aad gudaafadaha iska soo barateen aad reerkiina uga tagtid, maalintaasaad hoogtoy bacday, hoogta ood bacday, maalintaa ood bacday. Maxay tiri? Waxay ii soo qortay, "Ninkayga waxaan uga soo go'ay faamiligaygii oo dhan, isaguna wuu idilaa." Ninkii inantii markay inantii ninkii raacday, inantu markay ninka raacdo oo ay maad aragtay dhaqanka Soomaalida idiin sheegayaa. Inantii markay ninkii raacday waxay tiri, "Walaal, guri baa lay geeyey, guri faamiligooda ah ayaa lay geeyey." Markii gurigii faamiligooda ah lay geeyey, de islaantii sodohdii, future sodoh ma garanaysaan, ayaa waxaan maqlay, bay tiri, iyadoo tiri, Naagtu ilan choice ma lehee, wixii aynu awoodnayn u samaynaynaa." Maalintaad reerkiina kasoo kibirtaad nin soo daba boodo, aad nin soo daba boodo, sabarad baa lagu gelinayaa. Wallaahi anigaa indhahayga 100 kusoo arkay. Inantii guri baa la geeyey. Inantii maxaynu xagaynu geynaa dee? Islaam baa wareysanaysa. Islaantii waxay ku tiri, dhegeysta, Islaan baa islaantii sodohdii inan kan dhashay bay la hadlaysaa. Waxay ku tiri, inanta maxaynu u sameynaa? Inanta ma aroos baynu u dhignaa? Inanta ma maxay hayday? Waxay ku tiri, sodohdii baa odhanaysa, aroos maxay? Naagta soo inankama yara, inanka yaran waxba haysan may soo raacin iyadu. Hadda waa ninkii hadiyadaha saa u kala dhigayay ee hadiyadaha saa usoo laba dhigayay ee lacagta haystay. Iyadu inanka yar soo may soo raacin. Naagtan way ka weyntayba inanka yaga, isagaa shantaasana ka weyn, inanta shantaasu ka weyn. Naagtan ubayba tiri, wax choice la yidhaahdo maba laha. Waxaynu u helnaynu siinaynaa, waxay meeshaynu u helnaynu dejinaynaa, waana qoftaa la wata dee. Markaad adigoo boqoradoo guriga hooyadaa boqoradoo saa lagu sisido aad soo cararto, wallahi waxba kaama horeeyaan, sabarad baa kaa horeysa. Waxay tiri, calooshii baa i xanuuntay. Maama naagtaydii filaysay in aroos loo dhigo ee uu ninka ku yidhi, aroos baan kuu dhigayaa, hooyaday aabaha waxaan siinayaa hanti, hibaan bixinayaa, hooyaday aabaha waan kasoo ducaysanayaa, babababababa. Waxaas adeer ma jiraan, sodoo waalana ma jirto. Qoftani soo qof isa soo tuurtay walaal maaha, waalidkeedii dhalay soo taa kusoo wacad furtay maaha. Maxay filaysay walaal? Waxay tiri, waxba aniga layma weydiin, cid wiilamay tashan. Markaad si sharaf leh reerkiina lagaaga soo doono, si sharaf leh nina guursatana, waad aragteen dee, wax walba waa adiga choicekaaga. Ama aroos dhigo, ama xaflad meher dhigo, ama lacagtaada arooska qaado, ama guriga wixii doonaha laguu dhigo, wax walba. Islaantii go-aan waxay ku gaadhay in loo soo qarafeeyey xataa lacagta hablihii iyada la dhashay ama inanka habaryarihii baa lagu yidhi, adigu fadhiga soo dhig heblaayoy, adigu heblaayo kale hurdada soo dhig, adigu heblaayo tushuuda keen, adigu heblaayo malqacadaha keen. Waa la qaybsaday. Iyadu choice kuma laha, option kuma laha gurigeeda waxa la dhigayo, inay aroos dhiganayso. Wax allaali iyo waxay inantaasi ay options leedahay ma jiraan. Waxay tiri, halkii baan naxay, laakiin ninkan inaan jecelahay aan reerkaygii uga soo go'ay ayaa wax walba igala weyn. Marka aniga ninkiina af wanaagsan buu igula hadlaya, wuxuu igu leeyahay waxaan oo dhan waa wax fiican. Muxuu sameeyey marka? Inantii waxay tiri, anigoo aan waxba laygala tashan, options laysiin, wax allaali iyo maanta wax aan in aniga lay hooyo guri lay geysto, wax ra'yiya aan la i weydiin, ayaan sidii ku aqal galay. Ninkii baa lay xareeyey. Islaantii waxay tiri, meel bay ii hagaajisay. Islaantu waxay degantahay guri daara, xataa daartii qol laygama siin. Daaradii baa bahal buula. Buulka haddaydaan garanayn, aqal Soomaali, aqal Soomaali qof aan garanayn ma jiro. Aqal Soomaali baa daaradda layga dhisay bas. Gurigii xataa layguma sharfin. Gurigii ay islaantu deganida daarta ahaa ee lixda qol ahaa xataa layguma sharfin. Waxay tiri inantii markaa, buulkii markii daaradii layga dhisay waan u qaadan waay bay tiri, waan u qaadan waayey. Ma buulkan aad ii dhisteen oo maxaa aqalkaa weyne daarta abad ku jirtaane? Waxa weeyaan aad aniga aqal Soomaaliga igu dhisteen ee idinku sameeyey, midaan dad islaama ahayn, aqalka qoliga siiya. Gabadhaasi hadday gabadh gurigeedu gurigii hooyadeed joogta ahayd, xataa sidodeed lamay digi karteen. Sankaa intay ka hadashay oo dhan lahayd, guriga allaaliya guriga rabaha layga soo koreeyo meeshan joogo. Laakiin mar hadday faamiligoodii iyo reerkoodii kasoo carartay, waxaa laga dhigayaa dacsada aqalka lagu soo galaa lagu socdo kalaad noqonaysa. Waxay tiri, buul baa halkaa laga gemgemay. Noloshayda buul ma seexan, noloshayda aqal Soomaali ma seexan. Waxay tiri, ilmihii koowaad baa ii calool galay. Ninkiina wuxuu igu dhageyso, hooyadii baa sidaa habi ku ah. Ma garanaysaa nimanka idhaahda hooyadii baa saa tidhi? Anigu waan ka dhintaa kuwa ama ka xanaaqa ma adigu oy. Anigu waxaan jecelahay ninka ragga inuu lahaado, inuu nin ahaado dee raga. Hooyadiina hadday xuduudka kasoo gudubto odhan karo, sus jojojojog, hooyo waad khaldanta. Gabadhiisana uu hooyadii. Laakiin ninka hooyadii lagu ag dulmiyaye waa hooyamay odhanaya, anigu noocaa kama helo. Wuxuu ku yiri, mar hadday hooyadii saa garatay, dee wax alaaliya waxaynu sameynaa ma garanayne, dee alxamdulilah iska dhawaa taa meelaad ku nafisto ku nastaaba, dee wata guribaaba lagu sameeyey. Isagu waxay tiri, inta ugu badan guriga hooyadii buu iska jooga. Aniga xataa guriga hooyadii layma ogola inaan soo galo. Guriga markaan soo galo waxa laygu dhahdaa, naadee ord gurigaaga qabo, maxaa meesha kusoo taagay? Waxay tiri, rafaadiima yara, waan walacay bay tiri. Ilmihii ugu horreeyey weeyaan, ma garanayo wala cusuu yahay. Hooyadayna aabahay baana kuri, hooyaday lama hadli kartid. Mar hadday naagtaasi halkaa intay iska martay, ay inta iyadu gacanta iska keen qabatay, ay inaga tagtay oo ay nin reerkaas inaga raacday, naagtaasi way iga dhimatay. Marka waxaad samaynaysaa, lama hadli kartid, telefoonna uma qaadan kartid. Wuu ka dhaariyey islaantii dhashay.
Way walacsan tahay. Sodohdeedna islaan fiican maaha, waa qumayo cirkaa laga soo riday, habaar Ilahay ku riday. Anigu ma garanayo why sodohuhu ay u xumaadaan. I don't understand, because iyada laftarkeedu marbay inan soo ahayd, marbay inay waxay ahayd sodohdani. Anigu waxay la xumaanaysa ay sidaasoo dhan inantan ugu cadaabaysa anigu ma garanayo, laakiin way jiraan sodohood dee halaagaa jira. Dee habluhu waxay iisoo diraan waan ka wiswisaaba qaar sheegistooda xataa. Inantii waxay tidhi sodohday waa cadaab. Waxay igu tira, naya, anagoo afarna uurkana ku sidna, afarna garbaha ku sidana ayaanu dhalaynay, oonu karinaynay, oonu keenaynay, oonu shaqaynaynay, oonu kan qabanaynay, oonu kan qabanaynay. Iminkaad walaacdo uurkii koowaad baad leedahay, saad caloosha saa u taagaysa, aad leedahay waan bukaa, waan xanuunsanayaa. Yaa xaarka cidi kaama qaadayso, mataga cidi kaama qaadayso. Waa inaad adigu iska qaadaa, waa inaad adigu naftaada waa inaad wax u karsataa. Waxay tiri reerkaa dhan cuntaa la karinayaa, anigu cuntadii ma karsan karayo, waan ka wiswisayaa. Waxay tiri buulkaa haddaan 2 cisho isku xigta xataa aan jiifo oo ma tagayo, qof intuu iisoo galo aan ninka ahayn iska waran. Uu baxayba, intaanan jawaabinba uu sii baxay. Sometimes waa anigan walacsan, waa anigan xanuunsanaya, guriga hooyadii buu iska sax. Wuxuu leeyahay habeen oo dhan baad ma tagaysaa, habeen oo dhan baad maaq muuq ma naagata, guriga hooyadii baan iska tegaynaa. Inanta ninka hawshan ku riday ee calooshan buuxiyey isagaba maaha de, ilaa waaba kan leh waad ma tagaysaa mar walba, habeenkii oo dhan baad soo jeeda, anigu guriga hooyadii baan iska tegaya. Ninkii wuxuu iska qaadanaya guriga hooyadii buu iska seexanaya, buulkii keligay ayaan habeen walba seexanaya, habeen oo dhan qiiqdaasan haya, qof dhakhtari geynaya, qof maad aragtay wax ii qabanaya ma jiro. Hooyaday ma qaraaci karo, hooyaday wayba ibalogaraysay. Aabahay baa ku yiri lama hadli kartid, waad furantahay dad la hadasho naagta, naagtaasoo naagtaasi may ceebayn, soo naagtaasi reerkaa may raacayn, aan idhi isma geynay reerkaa ha guursanin, soo naagtaasi nagamay tegin, lama hadli kartid. Hooyadayna waxay tiri way balogaraysay. Aabahay weji aan ugu dhaco ma haysto. Waxay tiri islaanta waxay bilowday inay ninkii igu soo dirto, ay ku tiraahdo hooye, anigu markaan ku siday hebelow, waxaynu u bixinaynaa ninkana Faarax, Xaliimiye Faarax, Faarax buu iska ahaanaya. Faaraxo bay ku tiri anigu hooye markaan uurka markaan aan ku dhalayay, uurka markaan kugu siday, shantiina ciyaalana garbahaasaan ku qaadi jiray, biyaan soo dhaamin jiray, dherigaan karin jiray, dameer baan ahaa, faras baan ahaa, sisaan u boodi jiray. Naagtan way isyeelyeelaysaa, midh ma hayso inay ila shaqayso, ay aqalka wax ka qabatay diidaysa. Aqalku waa aqalkan loo diiday in qol laga siiyo ayaa laga rabaa inay ka shaqayso, waana bugtaa. Waxay tiri ninkiioo sidaa loo soo cabeeyey oo saa u dee waxaan ku uri ma tagaya ayaa saa qalbaabka uga soo galay. Waa kay gurnaayaa, dhegayso, waxaagani waa isyeelyeelniyo, waa too much, wax aad bugtana ma laha, dhakhtar cid ku geynaysa ma laha. Mid baan kuu sheegaya gabadhyaha, hooyaday way daashay, hooyaday maalin iyo habeen dherigan iyo cuntadan iyo gurigan ma karayso. Gurigan adaa laguu soo guursaday, gurigee loo guursaday daadeer, ma buulka mise wax kale? Anigu ilan guriga hadday gabadhu degan tahay oo ka mid tahay oo qol ka degan tahay waa macquulba la iskaga yara kibkibro, laakiin inantu buul daaradda aabay degan tahay, qal Soomaaliya daaradda looga tagay, guri lix qolina uu ka dambeeya. Waxaa la rabaa guriga inay subaxdii sidii inaan u shaqaysa ay ku kalahdo, soo masaxdo, islaanta dheriga usoo kariso, dharka ka soo maydho, sidii gabadh shaqaalaha ay kusoo hoyto gurigeeda. Iyaduna nafteeda waxba uma cuni karto. Waxay tidhi bahal intaan ka tegey, intaan horta dad ka tegay baan bahalna gaari waayey. Rafaaday, rafaaday, rafaaday. Cidina iima oga, cid ima daryeesho, cid waxba ima siiso. Days and days and days baan biyo khaliya una cabaa, biyo una cabaa bes, wax kalaba afkayga ma gelin karo. Wax walbaa way isoo urayaan, waxyaabahay naftaydu jeceshayna maba helaya. Dee xaggeen ka keenaya? Ninkani wuxuu igu yiri bariiska hooyaday la cun, laakiin u kari bariiska. Haddaanad karinayso maaha, cidna waxba kuma siinayso. Maalintii dambe adigu dhowr cisho, dhowr cisho saas, maalintii dambe ninkii kuri war kaale, kaale. Wixiyo jacayl ahaa, wixiyo gifts ahaa, wixiyo dates ahaa, all of those things xaggay mareen? Maxaa dhacay? What happened? Jacaylkaad markii ii haysay. Waxay tiri dhirbaaxuu qaado, waxay tiri dhirbaaxuu qaado, waxay tiri igu kala wareeji. Maalinkaadi ku leedahay unbuu ku dhinaayaa, been baad igu soo xorigelis. Waxay tiri dhirbaaxa aanan filanayn. Dee anigu ninka waan la gardhiganayo, waxaan ku lahaa anigu guriga hooyadaa ma degani, hooyadaa waa taa banaanka intay ii saartay buulasha i seexisay. Wuxuu igu uri, wuxuu iga dhirbaaxada markuu iga dhuftan buu igu uri naagaa unbuu ku uri gidaarada lagu qabaa seeska. Dee guryaha maad aragtay la dhisa, dee saa loo dhisto seesaska yaryar la dhisay laga bilaabo guriga ayaa naaga lagu qabaa buu ku uri.
Naagaa guryaha hooyadood inta lagu uureeyo ay ku dhalaan buu ku naayaa, oo rafaad iyo hoog iyo silic ku nool. Naayaa, markaan kusoo kaxaystay aan hooyadii gurigeedii ku keenay ee gurigaa laguu dhisay aqal Soomaaliga ayaabad kibirtay oobaad iminkana sii kala ftada sii kala qaaday. Naa waad dab daran tahay buu ku naayaa, waad kibirsan tahay. Waxay tiri waa maalintii ugu horreysay uu ninkaasi gacanii qaado. Wuu iskaga tegay. Marka waxay tiri halkii baan ka ooyey. Waxay tiri cibaadada waan ku fiicnaa, salaadii xataa maxaan salaada, stress baa haya, nafti baa haysa, cid iga neefisa oo ila sheekaysato oo waxan i haya iyo xanuunkan iyo dhibtan aan kala waraysto oo hore usoo dhalay oo dee ama hooyaday ama hooyadii ama ma haysto dadka, you get me? Waa keligay, waxan i haya ma garanayo, waan bukaa un. Laakiin de islaantan intaa ka maqlaya, naya anaguba waan saasan, sidaa si ka daranba waanu noqon jirnay, dhabarkana waan ku qaadi jirnay, garhkana waan ilkaha iyagan saa ugu qaadan jirnay calooshayada. Maalintaasoo dhirbaaxamay hayn. Waxay tiri adigu markaan ilaa bishii toddobaad galay, maalin maalmaha ka mida wuxuu ii dilay siduu ula dagaalamo inan yaroo ficiisa ah ayuu gowda iga saar, isagoo hurda, isagoo hurda, isagoo hurda unbaa waxay tiri matagi qabtay. Waan soo cararay bay tiri oo dee laakiin hoo baan soo iri de mogta mataga waa taqaanaan, matagu waa xanuun. Anigoo kale dadkaan caadiga uma tegi karin baan ahay. Mataga waan ku xanuunsadaa, mataga ma jecli. Waxay tiri matagan ku bukooday inantu. Dee waxaan qiiq baan soo waan soo cararay, sideebaad hurdada iiga kicisaa? Wuxuu ii tumay, uu ii garaacay. Markaad guursato wax yaroo kula aan kula level ahayn, aad guursato wax yaroo liitoo laalaada oo aabbahaaba kaa sii sheegay oo kuuri reerkoodu dumarka unbayba ka adagyihiinoo balanbaliyaanaha guursan inaad ku cararto, walaal dee waxa kale ma helaysid, to be honest. And this is what I said to her. Way joogtaa, way daawanaysaa sheekadeedii. Aabaheed baa u sheegay intuu fadhiisiyu ku yidhi reerkaasi waa reer aan dumarka u wanaagsanayne, iska daa. And she didn't listen. Waxay tiri markaa wuu igu tuntay bay tiri, feer jilibka, laaga, feerhka, dhirbaaxada, candhuufta. Waxay tiri wax aanu igu dhufani ma jirto. Waan jahwareeray bay ku tiri, waan matagay, waan isku kaajay. Siduu ii dilay weligay lama dilin, dhashtaas iga saaray, ma nooli. Waxay tiri reer jaarka ah baan iska tegay. Islaanta waxay tiri intuu igu tumanayo waxay leedahay maadaa naagta far saarayba. Waar naagtu way baaracday, way baaracday naagtu. Waar maadaa naagta far saaray, maadaa naagta far saarayba. War naagtu maxay la qaylinay? Naagtu maxay la qaylinaysaa? Waxay tirahdee ma nooli, dhintay. Waxay tiri siduu iigu tumanayay, iyadu waxay ku tiri waan isku kaajay maaha baa waxay kuleedahay dhiigsaa iga furmay. Alla dhiig baa iga soo daatay, walaal, alla waan dhiigayaayey, alla walaal isdiidaayey. Ma waxaas u dhegeysanayaa? Ma waxaas u dhegeysanayaa? Wallaahi bilaahi inuu yahuudigu naga daa, qof islaamu sheeganaya ayaan ku dambaabin, waa soone. Waxay tiri waan u sheegay, waxaan ku uri war dhiig baa iga soo daatay. Wuxuu markuu arkay buu iga cararay, dib u baxsaday. Islaantii baa soo gasho tiri ma intaasaad saa uga ooysaa? Intaanu dhalno ayaanu sida bisadaha afka saa. Islaamahani super human bay noqdaan dee, sodohaha xun oo dhan ma aragteen? When it comes to waxa la dhalay, waxa hadda gabadha dhiig baa ka qubanaya ay intay saa egtay ku tirnaayaa ilkahaasaanu kusoo qaadana, intaanu anagu iska dhalino ayaanu ilkaha hore ku qaadana. Naama isagaa farba ku saaray, wallahi billahi talaa waad iska ooyeysaa. Anigu haddaan iyada ahay markaasaan sodohda intaan ku boodo intuu iga jari ka jari lahaa, laakiin ma waxbay ka jari kartaa? Waa uur bay leedahay, waa xanuunsan tahay gabadhii. Wuxuu waa wuxuushte, magaca Ilaahay waa wuxuush maydaan odhanay. Ifkan ugu neceb anigu sodohaa xun, nacan laa shaydaan ku yaali. Adigu waxay tiri islaantina way igu sii caragsatay. Gabadh jaarka ahoon habeen ku horuu idilay na aan iskaga tegay gurigeeda, uu dharbaaxay iska seexday baan la hadlay. Gabadhii baa dhakhtar i geysay. Waxa laygu yidhi waa foolba. Waxay ku yidhahdeen dhiig maxaygii baa ku qarxay. Waxay tiri markaa adigu meel buu dilaaciyey, ma garanaysaa? Minku makaanka ayaa dilaacay baa lagu yiri. Waa fool degdega, waa in emergency, waa imka lagu qalo because makaankaaga nabar weyn baa ku yaala, mana sii sidi kartid ilmahan yar. Ilmaha yar sidkiisu ma dhamaan, waa 7 bilood bay tiri mise 8 bilood buu madaxa la sii gelayaa, something like that. Waxay tiri hooyadii baan markaa la hadlay, naf baa ay hayso, hooyadii baan la hadlay. Hooyadiina waxay ku tiri dhegeysanayaa, aabbahaa ninkaas iyo wuxuu dhalay midna ma arki karo, ma garatay?
Markaa wuxuu yidhi aabbahaa hadduu adiga kuu naxariisto, adigoo amarkiisii ka tallaabsado, aabbahaa saa u xumeeyey, aabahaa wuxuu ku yidhi ilmaha yar soo dhal, markaad soo dhasho ilmahan yar jawaan guriga u geey reerkii dhalay, adiguna gurigii ninkaale. Ninkaas iyo wuxuu dhalay iyo waxaas I don't wanna see them. Waxay ku tiri ilaa iyo odaygiina waxay tiri ilmahayga yar aniga waxba muu galabsan, ilmahan yar anaan dhalay, anaa dhalay. Aabahay de inuu saa igu idhahdo waan ka xumaaday. Iyadu intaasay leedahay. Anigu waxaan leeyahayba aabaha wuuba kuu naxay, wuuba kuu naxariistay, you get me? Waxaa laygu uri ninkaa iyo cunugiisa iska ilow. Aad bay igu adkayd, bay tiri, inaan ilmahayga ka tanaasulo. Ilmahayga yar aniga waxba muu galabsan. Go-aan waxaan ku gaadhay markaa inaan ninkii u laabto. Sheekadu halkaa markay maraysay waxaan jeclaystay inaan joojiyo, laakiin oon ku inantana iska balogareeyo mar haddayna qofku, anigu ma jeceli dadka jilicsan. I don't like it, to be honest, because qof saa kuu galay oo saa kuu rafaadiyey baabad go-aan ku gaadhay inaad ku noqdo. I don't know what it is, but some people do. Anyway, waan xanaaqay runtii walahi maanta. But anyway, I want to tell the story bas dad badan baa joogo raba inay sheekada maqlaan. Guys, tap the. Waxay tiri markaa ninkii baan waxaan go-aan ku gaadhay markuu aabahay saa igu yidhaahday, waxaan damcay go-aan ku gaadhay inaan anigu nafteyda ka tanaasulo, anigu aan nafteyda raaxadeeda iyo aabaheed. Soo iyadu markii hore balantii go-aankiisi may jebin. Waa loo sheegay oo waxa lagu yiri reerkani waa reer xuna, ha u gelin, dumarka way xumeeyaan. Aabaheed soo may jebin balantiisii. Maxay filaysay? Aabaheed bay intay habaar ka shaqaysatay bay rabtaa inuu reer u hagaago. No, it will not. Aabaheed wax xaquu sheegay, wuxuu yidhi anuu reerkan waan arkay dumar badan ay guursadeen, way dhibaateeyaan dumarkay guursadaan, uma naxariistaan dumarkay guursadaan. Inantaydii baa tahay, waan ku jecelay, reerkan ma doono inaan kuu dhiso. And then she break aabaheed hadalkeedii jabisay, bacdeedii madoobeed bay saq dhexe qaatay, waa baxsatay. Aabaheed ishiisi baaba ku dhacday dee haddayna wax kalaba ku dhicin. Waxay tiri waxaan go-aan ku gaadhay inaan nafteyda ka tanaasulo oo aan ninkaa ku laabto. Mar haddaan ilmahaygii haysan karayo, inaan ninkaa iskaga laabto. Aanan go-aan, waxa kaloon go-aan ku gaadhay inaanan ninkaa ka cadhaysin mar dambe. No, I would have taken my child. I would have taken my child and then I would have leave. Like anigu I wouldn't go back to the guy sidaa ii dilay. Waxaan meesha madabeer baa maraysa, qof bini aadana adeer maraysa. Otherwise I will fight him back. Waan iska celin lahaa maaha markuu feer ku dhufto, shan feer baan ku dhufan lahaa. Cabaaskan ku dheglay damtaasaan isagana ka saari lahaa. Waan intaan guriga hoosta kaga soo xidhaan bashtaa ka saari lahaa. Waa sidee meesha gabadha halkuu dilay ma durbaanbaa? Hadday iska celin lahayd maalin uun markuu mid ku dhuftay shan ku dhufan lahayd, wuu isjoojin lahayd dabdarrada. Anyway, waan yara I became really excited. Guys, haddaad i duubanaysaan, make sure inaad wax xisaartaan. Waxaan aaminsanay wallahi inaan wax iska celin karo. Ilaah waa igu sallidii wax feedhaa iga garaaca. Itaaliya watana ma hayste. Anyway, waxay tiri ilaa maanta horta waxay tiri maalintan go-aanka ku gaadhay inaan ninkii ku noqdo, dil joogta ah baaba ii bilaabmay. Casarka, maqribka, cishaayiga, salaada subax, dil aanan unprovoked, aanan waxbaba samayn oo laygu bilaabayo uun sidii wax waalan dig dambog unbaaba waxay tiri igu bilowday. Hadda unprovoked, waxba aanu ninka kuma odhan. Hadduu dhahdo dharkiisa waan u diyaariyaa, hooyadii guriga waan usoo hagaajiyaa, ilmahayga sometimes ilmahaygo saa jaqaaqdaa u hayo intaan guriga kaga sii tagoon caana sii siiyo. Waxay tiri waa ciyaalka iska ooye ilmahayguna ayaa laygu dilaabay tiri. Hooyadii baan u xamaalaa. Islaantu markaan aqalkoo dhan uga soo shaqeynta ka hor ilaa hoosaaya eegto ayaga tira naayaahe waa maxay waxaana isjiidisa? Naaya dhaqso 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 dhaqso, naayaahe dhaqso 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 dhaqso. Waxay tiri dhinacna ma nooli, waa daalay, there is no appreciation whatsoever. Qof thank you xataa islaanta iguma odhansa. Waxay tiri lixda qol intaan usoo masaxo, oon guriga dhan uun isugu soo shido, aan qadada u kariyo, aan cashada u kariyo, oon salaada subax intaan kaco, cuntada ciyaalkeeda yaryare dee ninkan walaalaha yihiin aan cuntada u diyaariyo, haddana xataa mahadsanid ma jirto. Mar walba islaanta way cabanaysaa. Ninka markay u tagtay ku tiraahdo naagti way kibirto, waxba ma qabanayso, isna wuu yimaadaa, wuu iradqaa sida cadka, dam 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 dam, sida durbaanka tumaabay tiri. Inta gebigiisaba saa u qabata waxa yaru la cararayo ay afka u gelin lahayd isaga iyo hooyadiiba. Allaa shaydaan ku yaal. Wallaahi bilaahi rag ba badan badan baa kaga caagay naagtooda one day ay iska celisay.
Dib ugumay noqon. Anigu I don't know why women are so soft. Waxaan iska celiya markay idin. I'm starting again. Ilmihii wuu nool yahay. Waan bilaabi gaadhay haddana. Listen, I don't like violence. Anigu ma jeceli, laakiin haddaa lagu dilayo, wax iska celi de adeer, meeshaa soo fadhiinuna waa lay dilaa. Anigu I don't like it. Anigu waxaan jeceli waan iska celiya in laygu dhaho. Far markuu igu taagaan 10 ku taagay abihii wase, markaasaan demta na waxa way gala anigaa dilay gura qof baa qof dilay weliya bile. Maxaa lagu dilaya walaalow? Walaal, maxaa lagu dilaya? Ma isagaa ku dhalay ninkan? Walaal, wuxuu leeyahay dhaqashadaadu leeyahay, dhiiggaaga shaqo kuma laha. Yes, she is a victim. I get it, I get it, I get it, walaalo, but still waa inay iska celiso qofkan. Qofkan hadday maalin intay tib u qarsato, ay bashta kaga saarto, iska celiso, dib uguma soo noqon lahayn. The reason why uu u dilayo waxa weeyaan way iska istaagaysaa ama she would do this. Qof haddaad saa tiri adigu baahin buu ku dilaya. Waxa weeyaan ta kale, qofkani walaalo diiniyana xaq uguma laha inuu ku dilo. You get me? Adigu waxay tiri ninkii, waxay tiri waxaasoo dhan waan kula joogay, macaa dilisha unprovoked kaan kula joogaa, ilmahay garaan waan iska korsaday. Hal waxbaan sameeyey, waan cararay, waan cararay, dhakhtar baan tegey. Nin baa waxay horta raggu inta badan way isku hiliyeen, laakiin hadduu Ilaahay mid mid kaaga nixiyo, bay tiri, waa wax fiican. Waxay tiri nin dhakhtaraan u tegey. Ninkii dhakhtarkii baan u sheegay arrinkaygii, waan u ooyey, u baroortan kuri, dhakhtarow ma nooli, ninkaygu nabaradaasuu igu dhuftaa. Waxay tiri jidhkayga meel saa u nool ma laha, wejigu xataa iga dilaya, feer buu sida ragga ila dhacaya. Waxay tiri sankaa laba jeer baan ka jabay. Waxay tiri indhahu 24/7 waxay ii xidhan beer sool, indhahaas ay madmadow, 24-ka saacadood wejigu iga feedhaya oo halkan kale iga feedhaya. Xagee aadaysaa? Maxaya dib oo u dambaysa ugumuu noqon lahayn hadday maalin uun iska celin lahayd oo maalin intay surwaal iyo shaar u xidhato itaalkeedu halkuu dhigo ay tusi lahayd. Adeer, waa labadaba 9 bilood baa lagu dhalay. Yes, waa nin, waa kan, waa kan. Intay sabarad u qarsato, hadday sabarad kaga shaqayso, one day wallahi inuu dib uu kaga caagi lahaa magaca Ilaah. Walaala, aniga iga waraysta. Anigaa nin intaan maalin dili jiray, intaan maalin maalin u galay sabarad sidaan ula dhacayay, labada lugo, labadeeda kaboodna xataa waa dhunkansiiyey. Wallahi haddaad hal maalin ka adkaato, weligii u xasuusnaanaya halkaa maalinaad ka adkaato. I will tell you that story another night. Waxay tiri nin dhakhtaraan u tagay oo ninkii baan ku uri nin baa i dhibay, nin baa i dhibay. Waxay tiri wallaahi been idima sheegay. Ninkii dhakhtarkii, waxay tiri jidhkayga oo dhan baan saa u tusay, garbahayga oo dhan baan tusay, laabtayda, dee indhaha beer soosha ii xidhan iyo buluuga, akhtarka, huruudda wuu arkaya. Wallaahi mid baan iska celiyay, nimankaa la iska celiya hadday idin dilaan. Mid baa anigaba beriga adkaan jiray, dhegeysta. Dhakhtarkii markaan u tagay, waxay tiri horta ninkii dhakhtarkii nin qalbi jilicsan buu ahaa. Ninkii wuu iska ooyey. Wuxuu ku dhegeyso, waxaad u baahan tahay inuu ninkaagu kula socdo. Haddii uurka lagaa xidhayo, dhasha lagaa xidhayo, waa inuu ninkii ku qabay kula socdo. Mar hadduu laakiin sidaa kuu gelayaba, yaa orod dariiqa ninka soo kaxayso ama walaalkaa keenso ama qof keenso, warqadaa kuu saxeexa, anaa kugu dhufanayo kaa xidhaya dhashay. Markuu seexdo xataa mar, wallahi bilay Sara, I know a sister, that's another time, I'll tell that another time. Laakiin wallahi sida yaabo badan oo ninka dadka dila la iskaga celiyaa jira. Haa, waxa lagu yiri waa inaad nin keensataa. Way baxday markaa iyadoo ooyeysaa oo sidii u ooyo de, she couldn't succeed. Way soo baxsatay, ilmaheedii yaraabay sidataa. Waxay tiri xataa markaan soo baxayay aan kuuri dukaankan islaanta tegayaa, musaasadii caanaha igala sii hadhay, because may rabin inaan meel fog tago. Way ogtay maanta inaan wallaahi haddaad nin isku jabiso, anigu ma garanayo waxay saa leeyihiin, wallaahi cagta hoosteedu ku gelinaya mid Ilaahay ka baqaya haddaanad ku beegmin. Gabadhii markaa waxay tiri islaantii baan ku uri waxaan tegayaa dhakhtarka. Waxay ku tiri waxaan tegayaa farmasiga. Waxay ku tiri farmasiga soo ma tegaysid, maxaad caanaha usii qaadanaysaa? Masaasada caanaha soo dhig, masaasada caanaha. Ilmihii yaraa baan sitaa, bay tiri. Dhakhtarku saacad buu noo jiraa. Bas baan raacay, lacagtan baska ku raacay ninka jeebkiisaan ka xaday, because aniga cidina lacag ima dhiibto. Bariiska markaan cuntada anigu kariya xataa anigu ma guran karo, waa inaan islaanta sugaa. Islaanta waxay isiisun baan iska cunaa, aan iska soo qaataa. Anigu xataa keligay ma guran karo cuntadan kariyey. Anyway, waxay tiri dhakhtarkii markaan u tegay, ninbaa anigoo dhakhtarkii ooyaya, nin gaari wataa i arkay. Markaa gaari ninkii baa i joojiyey, guuri wala maxaa kugu dhacay? Waxay tiri markuu ninkii igu yiri maxaa kugu dhacay, waan aamusiba kari waayey, heeq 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 heeq, waan sii ooyeyba. Ninkii waxay tiri gaarigii uu baarkin soo dhigtay, isagoo lugeynayo soo noqday. Ninkiiba waxaan tiri saa u beriyo, aan kuri walaa saasaa igu dhacday, ninkaygaasaa ii galay, tolmalihi maxay ahayday, hiilmalihi, Ilaahay baan leeyahay.
Ninkaygii iska dhigo, kaalay. Ninkii uu ka naxay. Raggu inta badan way isku hiiliyaan. Uu ka naxay ninkii. Wuxuu ku yiri, waay, anaa ku raacaya mar, anaa ninkaaga iska dhigaya. Maxaan idhahdaa markaa? Waxbaa ha odhanay, anaa ninkeedii dhasha naga xidh ku dhig. Ninkii dhakhtarkii u tagay. Ninka dhakhtarku iska ogyahay dee. Jam markiiba uu ka xidhay tii dhashahayd. Waxay tiri, waa wixii keli ahaata intaan ninkaa isqabnay aan sameeyey isagoona ogeyn. Marka maxay ahayday, adeer? Sheekadan waa sheeko fiicana, dhegeysta adeer. Maybe for some people it's sad, but for me it's good, it's a good story. Inantani markaa markay hoogtay, bacday, balanbashayda ilamay soo xidhiidhin habeeno badan. Inantani adigu like 4 months, 5 months ago waxay inantani aragtay anigoo qisooyin sheegaya oo inagoo talooyin bixinayno oo waa inan deeshidan ayay ahayd inantu. Alxaasil, way la soo xidhiidhay. Markay dhashiis ka soo xidhay, ilmihii 2 sano, beebigeedii 2 sano u gaadhay. Maxay ahayday, ilmaha yar cuntada ma calaalin karo. Ciyaal waxa jira carabkooda halkaa hoose ku dhegan yahay. Ilmaha yarna halkaasoo carabkiisa ku dhegan yahay. Marka naaska xataa si fiican ma cabi karo, wax unbuu cabi karaa, wax ma calaalin karo. Ma garanaysaa? Marka isagoo 2 sano ilmihii jira haddana cunto ma cunayo, naaskeedu cabaya, caanuu cabaya. Marka iyadoo ilmaheedu 2 sano yahay, uurna aan qaadinna, waa taha shaqada iska soo qabatee, ayay aniga ila soo xidhiidhay. Markaasay ku tiri, arrintaasaa walaali haysata. Sawiraday i tustay. Magaca Ilaahay, jirkaasaa i gariiray. Nacam, nabarada ku yaala qof cadowa, qofkan qof qaba oo ay gogol xalaali ka dhaxaysaa nabaradaa ku dhuftay, weligaa isma odhanaysid. Waxaad ku is odhanaysaa cadow magafaa qabsaday baad is odhanaysaa. Inanta markaan arkay waan ka naxay. Markaan ka naxay, a lot of people will hate me for this, but I don't care. Anigu I would give advice no matter what. Yeah, waxaan ku idhi inantii horta, waxaa inantii markaa way la soo xidhiidhay, wixii bay wada tustay. Waxaan ku idhi, walaal, maxaa doonaysaa? Anigu baan ku idhi, the easiest thing aan ku odhan kari lahaa waxa weeyaan, ilmahaagana qaado, hooyada aabbaha u tag, bari, duca ka qaado, sasabo, hooyada aabaha iskaga noqo. Ninka iyo reerkoodu waa wax dhintay, Soomaalinimadu dhinacna kagama jirto. Wuxuu aabaha sheegayay ma kuu cadaadeen? Ha. Wuxuu aabaha kaa celinayay mindhahaaga ma kusoo aragtay? Hooyo iyo inankeedii oo aan isdhaamin oo labaduba laba saqajaan oo dulliya yihiin ma soo aragtay? Ha. Hooyada iyo aabaha ku noqo, ilmahaagana qaado, bari, cagaha qabso. Cid cagaha la qabsado oo la baryo waalid, Ilaahay baa horta, Ilaahay baa cid la baryo dee number one ah. Laakiin waalidkaa haddaad maantaba barido ood maantaba ku calaacasho, dee berito hore meelaha kaagama sheekeynayaan oo kuguma wiirsanayaan, iyagaada ku dhalay. Waxaan ku uri marka, walaala, DM me, message iga soo dir xagga TikTok, insha Allah anigaa ku siinaya nambarkayga. Qofkii raba inuu qiso iisoo sheego, message iga soo diro TikTok, insha Allah nambarkayga WhatsAppkan siinaya. Inantii waxay igu tiri, walaalo, waayahay bay igu tiri, taasaan samaynaya. Waxaan ku uri, ilmahaagana ha ka tegina, qaado ilmahaaga xad. Ilmihii waxay tiri, ilmihii yaraabay. Waxaan ku uri, ilmaha yar qaado, caanana waxaan ku uri ha u raadinin. Maxay ahaydey, waa laguu dhammaynayaa hawlahaaga, adigu wax financial iyo waxaa ka warwarin. Waxaan ku uri, ilmahaaga yar qaado, hooyada aabaha u tag. Hooyadeedii aabaheed bay inantii u tagtay. Hooyadeedii aabaheed inantii markay u tagtay, way bariday, way bariday, way bariday. Aabaheed uu ka raali noqday inantii. Horta waxaan ku uri, aabaha inuu kuu duceeyo wax ka wanaagsan yahay hooyadaa ma jiraane. Xataa haddaynan wax badan ku tarin, ha kuu duceeyaana, ducadooda un doono. Way aqbaleen, way ka raali noqdeen. Odaygiina ilmihii yaraa uu yara qabtay oo madaxuu ka yara dhunkaday oo uu iska yara hagaagay odaygii. Ninkiibaa hadhay haddaba. Aniga walaal, ninkiiba halkaa igaga mudnaa. Inantaa waa la soo dili lahaa ninkeeda, oo igu wallaahi, oo igu bilaahi, oo igu tallaahiya. Haddaan xataa anigu wadankii joogo, wadankii ma joogo, meel baan joogaa fog oo laydhaa London, ma garatee? Odaygii sodogii ilmihii yaraana aduu habibu iskaga noqday. Maxay ahayday, inantii xijaab targalay sidataa oo isku siidaysa, because waxaan ma rabtay waalidkeeda inay arkaan. Adigu waxaan ku uri, walaa, reerkaagii, reerkii aabbaha iyo hooyadaabaa cid board laysku marmariyo maanta ugu muhiimsane. Waxba nabaradaadana ha qarsana, runta u sheeg. Waxaad ku tiri, aabba waxaad iga celinaysay, aabba waxaad ii sheegaysay, aabba wixii aad adigu lahayd, aad adigu lahayd ka joog, aabba waan ku dhacay, wakaa midhihiisiina, waa anigaa rafaadkaasa iga muuqda, nabaradaasaan qabaa, wakaa. Maxaad ka filanaysaa markaa? Waxay ku tiri, maxay kula tahay haddaan tuso? Waxaan ku waxay la tahay waa laba mid: Aabbahaa inuu halkaa intuu bur ka qaato, intuu ninkii iyo islaantii u tago, inuu bashtaa ka soo saaro iyo waxba inuuna waxba samayna, warqadaadii kuu doono. Aniguba anigu laakiin waxaan wallahi maalinta casar bay ahayd oo salaadna waan ka baxo. Waxaan ku iri, laakiin Ilaahay waxaa ka baryaya odaygaa ku dhalay intuu bakoorad qaato, odayga iyo islaanta iyo ninka ay ku qaba labadaba inuu mid kasta jajabiyo ayaan Ilaahay ka baryaya. Odaygii bay nabaradii tustay. Wuxuu kuriyaa kugu dhuftay waxaan ama gaari baa kula dhacay. Kabtan Maxamed Cabdi, malaa'igta ku jeclaata. Odaygii wuxuu ku uri, magaari baa kula dhacay? May. Yaa dee san kuu galay? Waa maxay waxaanoo nabar iyo roogan iyo balanbalkan iyo rafaadkani? Waxaa ku tiri, aaba, maalintii aadan kaa tegay ilaa maanta dagaal, nabar, dil ayaa igu socday. Waxay inaga xataa inaga qariso inay inoo sheegin oy mar dambe ii sheegtay sodohdeed inay dili jirtay. Xaqay sodohdaa kugu leedahay waa xaq nooceeyay kugu dilaysa, walaalo? How dare she touch you? Sodohdaa waa hooyada, ha iska ahaato. Xaq yarna iguma laha, xaq yarna iguma laha. Haddaan u asaxaan falo sodohday, Ilaahay baan ajar agtiisa kaga helaya. Haddaan iska badaayo macaa inaan u asxaan falana, anigana cadaabta kuma galaya. Dee sodohday xagee haysatay? Inankeeda ha u qabto waxay doonaysa in loo qabto. Dee waxayna ii sheegin to start, at the start, mar walba uu ninku dilayay inay islaantuna qabqabanaysay. Oo xataa markay istiraahdo, waxay tiri, xataa markaan istiraahdo wejiga yuu kaa dilin, islaantaa labada gacmood i qaban jirtay oo garbaha xagga dambe i geen jirtay siduu wejiga si fiican iga garaaco ninku. Waxaan ku uri, walaa sodohdu waa islaane, waa naag adigoo kale ahe, marka aanu joogin maxaad u cusbayn weydays iyadiyo hooyadeed? Maxaad u cusbayn weyday intaad qabato? Aan waxaan waa maxay? Markaasaan idhi, adu gashay caydhan, caydhu dhashay in adeer. Alla walaal, waxa maxaa alla walaala baan ku uri, wallaahi inaan sabarad gelin lahaa iyo bilaahi iyo tallaahi. Saddexdiiba waa anigaa maray. Inta islaamoodan ku boodayna aniga tiraa iyo cadad laguma kaba cadad qosqarisid sidan. Islaamahu hadday soo dhaafaan xuduudda, waa lagu celinaya bartooda. Dee aniga sodohday ixtiraam bay iga mudan tahay. Everything works both ways, abti. Ixtiraamku works for both ways. Anigu islaanta hooyaday unbaan ka foorarsanaya. Hadday dilaysa ma hadday saa ii biraynayso, hooyaday waan u dhiganaya wejiga. Laakiin islaanta sodohday hadday wid itiraa, kir baan la yaanaa. Wid hadday igu tiraa, yahoo baan ku odhanayaa, na cunin. Wataa baleeg dadkayga aniga waa kuwaas umacaaliy. Waxay tiri, inanta ii sheegaan naagta ka soo celiye, magaca Ilahay inaan ka soo celin lahaa, magaca Ilaahay baan kuri. Odaygii bay markaa anigu waxaan ku uri, aabaha waxaad ku codsataa kanina islaanta. Waxaan ku uri, islaanta aday kuu taallaa, shaqadaa adaa soo qabsanaye, aabaha waxaad ku tirahdaa kanina cadiya fuud ka soo dhig. Waxay tiri, aabahay baan saa iskaga ooyey. Aabahay wuxuu igu yiri, maxaad aaba iga doonaysaa markaa inaan kuu sameeyo? Maxaad filanaysaa inaan kuu sameeyo? Waxay ku tiri, aabo, alla walaal munaay naash baan kuri, aabaha iyo munadaadaba was. Ninka uma naxaysid baan kuri, ninku nin loo naxana maaha. Ilmahaaga yar waad ka naxaysaa, waa run ninku, laakiin ha dareemo inaad dad ka dhalatay. Inta jeeruu ku dilayna ha la dareensiiyo xanuunkay leedahay in lagugu tunto, ha lagu tunto. Odaygii intuu halkaa bakoorad ka qaatay ayuu hebel dacarow shaqadiisii jooga. Markaa bakhaar baa laga shaqayn jiray mise bakhaar baa la lahaan jiray moj baa inta loogu galay isaga iyo afartiisii xamaal tuutaagaba la jebiyey, damtaasaa laga saaray kiinin ahaa. Labada gacmood buu ka jebiyey odaygu ninkii. Meel ma la saaray. Ilmihii yaraa si fiican bay reerkii iskaga aqbaleen, inantii si fiican baa loo aqbalay. Laakiin aabaheed wuxuu kuri, ninka haddaad dhinaciisa u salaama naqsatid oon arko adoo dhinaciisa hadda labada indhood kaaga dhacayaan, maca salaama. Islaantiiba haddaba anigu waa ka ladi waayey. Runtaan idiin sheegaya, istii islaan ahayd ayaa anigu ka ladi waayey. Waxaan ku uri islaantiina, istii islaan ahayd xag maxaynu ku qabanaa iyada? Waxaan ku uri islaantii meelaha ka qabadee ku bood baheed wasto. Hooyadaabay leeg tahay. Anigoo laydilayo soo gacmaha imay qabanayn iyaduba. Anigoo laydilayo soo inankeeda may odhan wejiga ha laga dilo oo beer soo layma xidhin, waxba iskuma nihin. Maalintaasay cadda coldaahi go'ay baan iyo islaantaasina. Islaantii inankeedii markii laga dilay inankeedii, intayna inantiiba doonan ayaaba islaantii oo shan naagood wadataa gurigii timiba. Waxay samaysay islaantii oo shantaa naagood wadataaba gurigii timid oo rabta inay ku boodo dee inantiiyo hooyadeed. Islaanta laakiin inanta dhashay islaan waxay ahayd dee asxaab badan.
Dhibaatadan dhacday iyo waxaanay asxaabteedii u sheegto, dumar badan baa la joogo, waa laysku baxay. Waxay tiri uun, "Hooyoy, aniga sadohda iidaa, hooyoy, aniga sadohda iidaa, anaa sadohda dilaye." Islaantii baan ku ciyaaray kubad. Waxaan idhi, feerjilib waxaan ahayn islaantaa haddaad la dhacdo iguma banaanid, waaban kugu khasaaranaa yaa habaar qabto. Ku bood ha kaga shalaysa inay inan dambe oo dad dhaleen oo dad kusoo tabceen far dambe ku taagtaa kaga gogoda. Feerjilib waxaan ahayn hala soo dhicin aabaheed wasto. Wallaahi waxay tidhi, baroorteeda geelu ka cabtay. Waxa cunaha intaan qabtaan feerjilib iyo laag iyo faragorgor iyo hedh iyo wax qaniinyo. Waxay tiri mid baa soo qoray faruuryaha ka qaniin, faruuryahay ka qaniintay, xataa sankeygan ka qaniinay bay tiri. Islaam baan garanaya beri aan isku boodno, intaan farta afka ka geliyay aan sanka ku furayba. Waxaan ku idhi, isku qarxi sankii afka hooyadeed kuwaas ha kaga googo'do islaantaasi inay inan dambe oo inamadeedu guursadeen ay far ku taagto, ha kaga googo'do maanta, kaga jar. Islaantina waa la cusbeeyey, inankiina gaar baa loo cusbeeyey. Weligay dad in la cusbeeyana, weligay sadoo la dilana kuma farxin, laakiin naagaha markay kibraan, ay baaracaan, ay islaama noqdaan, ay kusoo kala qabtaan hablaha yaryar ee masaakiinta ah, ay ku waxa wanaagsan in kibirka lagaga jaro. Adeer, qof qof ka weyni ma jiraan. Ixtiraamku waa intaad ixtiraamto. Haddaad ixtiraamto waan ku ixtiraamaya, haddaad igu soo kala qabato sabarad baan ku gelinaya adeer. Dee been idinma sheegayo, call baan ku jiray baan kuuri. Markay islaantu barooranaysay call baan ka dhegeysanayay. Maa ogayaanbaayey, ogayaanbaay, islaam baanay. May soconaysaa waxaas? Islaam baan hayo, waxaas socon maysa dee adeer. Mar haddaad kusoo kala qabato dadka sabaradeeda hoo lagu dhiibaya. Waxay tiri waan ku raaxaystay. Waxaan ku naa dharkana ma ka siibtid, maad ka dhex saartid diraca dhilada sadohna ma aqaanay. Aniga walaa sadohday af Soomaaliga ma taqaano, so don't worry. Sadohday aniga ma caro. Aniga sadohday she cannot speak Somali. Marka aniga sadohday ma fahmayso sheekadayda, but my sodoh knows I don't joke. Way ogtahay anigu ma kaftamo. Anigu sadohday waa ixtiraama, halkaasay ii saaran tahay, waa intay ixtiraamto. Hadday subi tiraahdo, she doesn't want to do that. Ma rabto waxaa samaysa sadohday islaan fiican shaydaanka naar. Islaantii adigu waxay tidhi waan ka soo kacay si fiican, cambalafkan u muudsaday, mwah, saan tufay iyadii hooyadeedba. Dee waxay tiri markay taasi dhacday bay reerkii isku yimaadeen. Ninka reer ka socda oo tira abaa yimid, anagana aabahayna reerkoodii laandheerayaashiibuu dee wacday. Waxaan ku dhintay inantu waxay kasoo jeeday reer eya, ninkuna waxaa reer W-ya, ma garatay? It's good. Diinta diiniyan waxaad guursanaysaa qof dee qofka waxaad ku guursanaysaa mansabkiisa, waxaad ku guursanaysaa diintiisa, waxaad ku guursanaysaa quruxdiisa. It's part of diin. Qofkaa lower level oo xagga hoose u fooraraha guursanin. Anigu qof qabiilidaysata ama yihiin, laakiin qofka reerka lagu dhahdo waa reer balaaye ah, ka carar walaa. Aabbaha iska dhagayso, wuu kuu ducayni iga amiin. Aniga sodooday waa islaam wanaagsan, shaydaanka iska naar. Aniga sodooday way ixtiraamtaa, anna waa ixtiraama, way ixtiraamtaa, way jeceshahay, aniga laftarkayguna sidoo kale. It is just that simple. Haddaad i ixtiraamto waan ku ixtiraamaya, haddaad i jeclaato waan ku jeclanaya, haddaad i nacdo waan ku nacayaa. Simple. Life is so easy abti. Inantii waxay tidhi reerkii eed ahaa iyo reerkii kalaa isla fadhiistay. Anyway, inantii imika nimcay ku jirtaa. Horta habeen walba waxaan idinka sheekeeyaa sheeko idinkoo ooyaa seexataan soo maa, caawa iska farfarxa. Inantii maanta aabaheedii reerkoodii baa madaxa ku qaatay, ilmaheedii iyada laftarkeeda jaamacadeedii bay iska sii wadatay, jaamacadeedii bay dhigataa. Waxaan kuri nin sero eya A level garanaysaa, reeraha loo duceeyey. Nacaawa sheekada qabiilaysata iga dhigtay wallahi. Anu wallahi qabiilaysata mayi wallahi billahi guys. But anyway, odayaasha inta badan waa wanaagsan yihiin, laakiin odayaasha hadday dee jiraan odayaal dee daba dhilifiya oo aabahood wasay afka dhulkaa ku dhuftaan. Daray ilmihii yaraa hooyadeed baa u haysa, nimca ay ku jirtaa iyo badhaadh. Nin sero eynan uu soo doontay, laakiin aabaheed wuxuu ku yidhi inantaydu jaamacadda markay dhammaysunbaa nin ragga xaggooda soo salaama naqsanaysaa, jaamacaddeeda iska dhigataa. Waxaan ku yidhi aabbahaa hadduu kugu dhaha cirka u bood u bood, isagaa ku dhalay, wanaag buu kula jecel yahay, wanaag buu kula jecel yahay. Dee aabbaha hadduu ku dhaha diinta ka baxun ha maqlin, inta kaleba maqla aabbaha, because wanaag iyo wanaag iyo wanaag unbuu aabbaha kula doonaya. Wax aan wanaag ahayn kulama rabo. Wuxuu rabaa inaad guuleysato, wuxuu rabaa inaad reer wanaagsan u gasho, wuxuu rabaa inaad raas weyn noqoto, wuxuu rabaa in si fiican maad aragtay nin kuu dhaqda ood ku barwaaqodood ku degtood ku nafisto inaad maad aragtay walaalo aad gashid, ma garatay? Marka waxaan ku iri relax my sister.